Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala kitaabu alfaraa'idi walwasaaya. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay masaa-isha dhaxalka iyo dardaaranada. Alfaraa'id sharci ahaan waa magac uu leeyahay qadar go-an oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo aan siyaadahayn ilaa biraddi wax lagu celiyey mooyaane, oo aan nuqsaamahayna ilaa bilcawn. Qofka meydkaah marka uu dhinto xoolaha uu ka tegey waxaa la xidhiidhaya oo ku waajibaya shan xaq. Shantaa xaq way kala horeeyaan, saa shareecadu u kala horeysiisay in loo kala horeysiiya ayaana waajiba. Xaqa koowaad wuxuu yahay alxuquuq almutacaliqatu bicayni tarika, xuquuqda si toosa ula xidhiidha xoolaha uu ka tegey. Waxaa ka mida deyn rahan lahayd. Deyntu labay u qaybsantaa, deynun mutacaliqa bicayni tarika iyo deynun mursala. Deyntu hadday rahan leedahay maalka laftiisa ayay markaa ku tacalluqdaa, ee qofka dumadiisa mid saaranun maaha. Haddaanay rahan lahaynna deyn mursala baa la idhahdaa. Marka xuquuqda waxaa la mida saasoo kale dee sekadii maalka ku waajibtay. Xuquuqda noocaasa ayaa loogu horeysiinaya intaan qofka laga aasin, laga kafnin, deyn kale aan laga bixin, dardaaran aan laga bixin, intaan la dhaxlin. Nooca labaad ee xuquuqda ka mid waa mu'anu tajhiis ilmeyit, oo qofka meydkaa diyaarintiisu waxay kharash iyo maal u baahato, sida qofka maydhaya ee ujro iyo mushqaayad ku maydhaya mushqaayadiisa iyo kafanta qiimaheeda, qabriga laftiisa haddii loo iibiyo, xafaarka iyo ka xabaasha qodaya hadduu kharash ku qodayo, xaqaasina wuxuu ka horeeyaa deynta aan maalka laftiisa ku tacalluqin buu ka horeeyaa, iyo xuquuqda kale sida dardaarankii iyo dhaxalkii iyo waxaasoo dhan. Xaqa saddexaad waxa la dhaha duyuun lmursala, deynta sii daysan waxaa looga jeedaa deyn aan maalka uu ka tegay cayntiisa iyo laftiisa aan ku tacalluqin, sida deyn aan rahan lahayn oo kale oo lagu lahaa, deyntaasi dumadiisay saarantay. Deyntaasi xaq ilaahay ha noqoto, sida kafaarooyin iyo fidyooyin iyo waxyaabaha lamidkaa iyo wuxuu ku nadran yihi, ama xaq bani aadam ha noqoto, iyaduna waxay ka horeysaa laba shay, dardaaranka iyo dhaxalka labadaba way ka horeysaa. Xaqa afraad waa alwasaaya, oo wixii uu ku dardaarmay shuruuddii dardaaranka saxdaana dhammaystirtay. Xaqa shanaade u dambeeya waa alirthu wey, waa dhaxalka. Ilaa afartaa xaq ee hore maalka laga gudo laga dhameeyo lama dhaxli kala maalka. Maalkuna wuxuu noqonayaa maal markaa xabisan oo xidhan dhammaantiiba, xataa waxba lagama isticmaali karo qofkaa dhintay maalka uu ka tegey ilaa afartaa xaq ee hore laga dhameeyo oo laga wada gudo. Musanifku raximah llahu tacaala waxaa alan ku sheegay cidda wax dhaxasha. Waxaa alan ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala dhaxlayaasha rag iyo dumar bay u qaybsamaan. Markaa ragga ayuu soo horreysay, wuxu uhi walwaarihuun, kuwa wax dhaxlaa min arijaali xaalo ragga ay ka mid yihiin, casharatun waa 10, oo haddii la isku celceliyo.
Haddii la faahfaahiyana 15 bay noqonayaan. Wahum iyagu alibnu waa qofka dhintay inankiisa, wabnulibni inankiisu inanka uu dhalay, wain safala hoos baa u dhaadhace. Inankiisu inankiisa inankiisa inankiisu ku dhalay, cid xijaabta haddaana jirin dee uu dhaxlaya. Waxaa shardiga un labun inuu usoo maro dhadigaan ugu soo dhowaan meydka. Walabu aabbihii weeye, meydka aabbihii, waljaddu meydka awowgii weeye. Awowga halkan loo jeeda wax dhexlayaana waa awowga aabbo. Awow hooye isagoo ulul arxaamka ayuu ka mid yahi, dhexlayaasha ka mid maa isago. Wain calaa awowgu korba ha u kacee, awowgiisa labaad iyo awowgiisa saddexaad iyo ka afraad ka shanaad hadduu joogo oo cid ka sokayso isku gudubta aanay jirin uu dhaxlaya. Walakhu walaalkii weeye. Walaalka markaa dee halkan wuu isku duuduubay oo haddii la sii kala qaado walaaladu waxay noqonayaan saddex. Alakhu shaqiiq waa kay isku hooyiya aabbayin, alakh liab waa kay isku aabba un yihiin, iyo alakh lium waa ka ay isku hooye un yihiin. Marka halkaa labaa ka soo baxay. Wabnu lakhi iyo walaalkii ka uu dhalay. Ibnulakhna isna labaa ka soo baxaya oo ibnulakhi shaqiiq iyo ibnulakh liab, ka uu dhalay walaalkiisa isku hooyiya aabba yihiin iyo ka uu dhalay walaalkiisa isku aabba yihiin. Ibnulakh lium oo wax dhexlaa ma jiro, oo ka ay xagga aabbe ka walaala yihiin inankiisu ma dhexlayo. Yacnaa walaalkaagaad isku hooye un tihiin inankiisu ku dhaxli maayo. Wain taraakhaa buu yidhi, yacnaa haba fogaadaanbe, ibnulakhu haba fogaadabe, walaalkaa ka uu dhalay, kaasi ka uu sii dhalay, kaasi ka uu sii dhalay, dhammaantood ibnulakh ayay soo hoosgelayaan. Waalcamu adeerkii weeye. Adeerkuna labuu noqonayaa, cam shaqiiqa iyo cam liab. Adeer ay aabbaha xagga hooyihi aabbaba ka walaalayiin, mid ay xagga aabba un ka walaalayiin. Adeer ay aabbaha xagga hooye un ka walaalayiin oo isagu qofka dhaxlayaa ma jiro. Wabnulcami in adeerkii weeye, oo adeerku kii uu dhalaya, oo isaguna camkii shaqiiq ahaa inankiisa iyo alcam liab inankiisa. Wain tabaacada, yani haba fogaadaan be, alcamu wabnu haba fogaadaan be, oo camku wuxuu noqon karaa camul ab, meydka aabbihii tusaale ahaan ka ay walaala yihiin dee camuhu weeyi. Waxaa kaloo noqon kara waxa weeyaan aabbihii ka adeerka u ah, isna waa camun, wuu fogaaday uni. Awowgii xataa ka adeerka u ah waa camun, oo adeerunbuu taagan yahay. Wakadalika ibnulcam marka la leeyahay waxaa soo gelaya meydka adeerkii ka uu dhalay iyo ibnu ibni alcam, meydka adeerkii kuu dhalay kuu sii dhalay, intuu way soo gelayaan. Wazawju weeye, ragga wax dhaxla waxaa ka mida ruuxa dumarka ee dhimatay ninkeeda, xataa haddii uu furay oo ciddadii ay ku jirto wuu dhaxlaya, oo xaaskiisa xisaabsantay. Wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik. Wuu furay weli ciddadii, alaaquna waa rajci oo rajcaa ka furan, ciddadii bay ku jirtaa, wuu dhaxlayaa zawjkii. Walmawlaa iyo kii walaha lahaa almuctiqu ee xoreeyey meydka, oo qofkan dhintay hadduu addoon ahaan jiray oo qof uu xoreeyo addoonnimada uu ka saaray, xoreyntaa lafteedu waa nooc qaraabo ah oo nasab iyo abtirsiin kumay iman, laakiin xoreynta ayay ku timi. Walaa baa la idhaahdaa, alwalaau luxmatun ka luxmati nasab buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka haddii aanu casabo xagga nasabkaa lahayn qofkaa la xoreeyey waa casabo u noqonaya oo dhaxlaya qofkii xoreeyey, rag iyo dumarkuu doonaya baa noqdeen. Walaha laftiisa waa la kala dhaxlaayo, qofkan qofkii xoreeyey hadduu dhinto ragga casabadiisaabaa meeshiisa soo gelaya, dumar ma soo gelayaan. Oo casabo waxaa wax ku dhaxasha uun casabatun binafs Gabadha iyada lafteedu wax xoraysay. Dumara kale markaa casabatu maca alghayr iyo casabatun bilghayr bay noqdaan. Waayo 15-kaasi marka saa loo kala qaadqaado 15 bay noqonayaan. Marka la isku celiyana dee tusaale ahaan walaalkii midun laga soo qaado, ibnulakhi midun laga soo qaado, alcam midun laga soo qaado, 10 bay noqonayaan. Haddii la faahfaahiyana waxay noqonayaan 15. Haddii waxa weeyaan ragga tobanka wax dhexlaya mid ka mida uun uu joogo meesha oo cid kaloo meydkaa dhexlaysaa baana jirin, xooloo dhan isagaa qaadanaya, waayo waa casabatu binafs marka laga reebo zawjka iyo alakhli um. Haddii ay dhacdo raggan oo dhamiba inay wada joogaan dhammaantood, taasina waxay suurtowdaa un dee hadduu meydku ruux dumara yihi ayay wada joogi karaan dhammaantood. Saddexunbaa wax dhaxla, inta kaleba way daadanayaan. Saddexaas waa aabbaha meydka aabbihii iyo meydka inankiisa iyo zawjka ruuxa dumarka dhimatay ninkeeda. Inta kale way daadanayaan, meesha way ka baxayaan. Halkana wuxuu kaga hadlayaa dumarka iyaguna wax dhaxla. Walwaarihaatu kuwa wax dhaxlaa min annisaai dumarka dhadiga xaale ay ka mid yihiin, laysku waafaqsan inay wax dhaxlaan, sabcu waa 7, waa haddii laysku celceliyo, haddii la faahfaahiyana 10 bay noqonayaan. Wahuna iyagu albintu meydka inantiisa weeye, wa bintu libni meydka inankiisu inanta uu dhalay, hoos baa u dhaadhace. Walummu meydka hooyadii weeye, waljaddatu meydka ayeydii weeye. Ayeydana waxaa loo jeedaa almudliyatu biwaarihin ka ummi lum, waa ayeyda meydka ugu soo dhowaatay ee u soo martay mid wax dhaxlaya, waa sida tusaale ahaan dee hooye hooyadeed, wa um lab iyo aabbo hooyadii. Walukhtu walaashi weeye, ukhtaduna saddexdii bay noqonaysaa, ukhtun shaqiiqa isku hooyiya aab bay yihiin, ukhtun liab isku aabun bay yihiin, ukhtun lium isku hooyun bay yihiin. Wazawjatu iyo meydka ninkaa dhintay xaaskiisa, iyada lafteedu haddii uu furay oo ciddadii alaaqa rajciga ay ku jirta way dhexlaysaa hadduu dhinto. Iyo walmawlaatu iyo gabadha qofkan xoraysay, tawalaagale almuctiqatu ee qofkan xoraysay. Oo inagii nidhi qofka la xoreeyey cid nasab ku dhaxasha haddaanu lahayn oo casabo u noqota, ciddii xoraysay baa dhaxlaysa, ciddaasi nin ha noqda ama ruux dumaraba ha noqdee. Dumarka kuma jirto gabadh hadday kelideed noqoto xooloo dhan wada qaadanaysa, marka laga reebo almuctiqa ta xoraysay, iyadoo waa casabatu binafs, inta kaloo dhami waa casabatu bilghayr ama casabatu maca alghayr weeye. Dumarka oo dhami hadday wada joogaan shan unbaa dhaxlaya, inta kale way daadanayaan. Albintu iyo bintu libni iyo alummu, azawjatu iyo alakhtu shaqiiqa. Meydkuna ninunbuu noqon karaa suuradaas. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa dad iyagu marnaba aan dhaxalka ka qadin, mar haddii laga helo shuruuddii de ay wax ku dhexlayeen. Waman laa yasqutu buu ihi qofka aan dhicin min alwarahati kaasoo ka mida dhaxlayaasha bixaalin marnaba aan dhicin oo aan qadin oo liiska dhaxalka aan ka dhicin, khamsatun waa shan, waa azawjaan, waa zawjka iyo zawjada. Oo haddii ninka uu dhinto xaaskiisa cid xijaabaysaa ma jirto, xajbu xirmaan oo inay qado dhaxalkaana waxba ku yeelan sababi karta. Kadalika hadduu waxa weeyaan gabadhu ay dhimato, ninkeedu dhaxalka marnaba kama qadayo. Iyo wal abawaan labada waalid, aabbaha iyo hooyada, xajbu nuqsaan waa lagu sameeyaa, dee waa waxbaa laga riixaa, laakiin inaanay dhaxalkaba ka qeyb gelin iyadoo shuruuddii ay wax ku dhaxli lahaayeen laga helay ma dhacdo. Oo walad sulb iyo ilmaha meydku uu dhalay oo ibnuhu aw bintuhu, qofkaa dhintay inantiisa iyo inankiisu dhaxalka kama qadi karaan. Falaysa fi haulaai man yuxjab xajba xirmaan, oo shantaa kuma jiro qof la xijaabo oo laysku gudbo oo dhaxalka gebigiisaba ka qada. Sababtuna waa maxay? Liannahum yudluuna ila lmeyiti bianfusihim, Meydka ciday usoo maraan baan jirin oo iyaga iyo meydka udhaxaysa. Markaa dee yaa xijaabi kara iyagiyo meydka cid udhaxaysa mar haddaanay jirinba. Haddii ragga iyo dumarka wax dhaxlaa dhammaantood ay wada joogaan, taasina waxay dhici kartaa dhammaantood inay wada joogaan in dee labadii isqabay midkood uu dhinto, saasubay ku dhici kartaa labadooda midkood inaan waxba dhaxlahayn. Ila haddii zawjka joogo zawjadii baa maqan sooma, iyadoo tala dhaxlaya. Haddii zawjadii joogtana zawjkii baa maqan. Shanun baa dhaxlaya hadday waxaasoo dhami wada joogaan, tobankaa ragga iyo toddobadaa dumarka hadday joogaan, dhammaantood ba ay joogaan. Alwaladaan walabawaan waa axadu zawjeyn weeye. Alwaladaan waa meydka inankiisa iyo inantiisa, iyo alabawaan oo labada waalida, iyo axadu zawjeyn labada dee lamaane kooda jooga. Waxaa jira dad aan iyagu aan waxbaba dhaxlinba, oo dhaxalka aan kaba qeyb gelinba sidoodaba. Waxaa loo yaqaano markaa irhiga ama dhaxlitaanku wuxuu leeyahay asbaab. Qofka ilaa sababtaa laga helo dhaxalka ka qeyb geli maayo. Sababtu waa qaraabo. Qofka qof aanay dee qaraababa ahayn, qaraabadii xagga nasabka ama qaraabadii xagga xoreynta, ma dhaxlayo. Zawjiya waa in dee dhaxdini ay jirto. Wakadalika alwalaa waa qaraabada iyaduna xoreynta ku timi. Saddexaas sababood baa markaa la isku dhaxlaa. Qofkaan saddexaas sababood midna aanay ku sugnayn dhaxala ka qayb geli maayo. Oo qofkan aanu nasab isu keenin ama dhaxdin aanay isu keenin ama xorayn iyo addoonnimo ka saaridi aanay isu keenin. Mawaanicna wuu leeyahay dhaxalku, oo qofkii oo asbaabtii laga helo qofkii ay qaraaban yihiin ama dhaxdini ay udhaxayso ama walaa uu udhaxeeyo oo dee xorayni ay jirto, midkooda kale uu xoreeyey, ayaa haddana aan dhax lahayn haddii waxyaaba sifaadka qaarkood qofkuu yeesho. Sifaadkaasina waa kuwa halkan uu inoogu sheegi doone, waa arriq. Qofku mar haddii uu addoon yahay waxba ma dhaxlo, addoon waxba ma dhaxlo. Sababtaan u dhaxlayna waynu sheegi doonaa. Addoonku noocu doonaya, addoomu waa noocyo badan, inuu magacyo kala duwan bay leeyihiin, uu inoo sheegi doonaa noocu doonaya ha noqdo. Arrinka labaadee qofku inuu wax dhaxlo diidaana waa alqatl. Qofkii dhaxalkiisa uu lahaa buu dilay, dhaxalka waa ka qadaya kaasina. Arrinka saddexaadna waa ikhtilaafu diin, way kala diin duwan yihin oo labadii qofee qaraabada ahaa ama labadii isqayba baa midna muslim yahay midna gaali, midnaga kala dhaxli maayo. Marka saddexdaa arrimoodna waxaa la idhahdaa mawaanicu lirthi baa la idhahdaa, oo waxyaabaha diida dadkii asbaabtii ay isku dhexli lahaayeen laga helay iyo sifaadkii inay isdhexlaan. Marka taas waa lan kaga hadlayaa. Wuxuu uhi waman laa yariu kaan dhaxlin bixaalin marnaba sabcatun waa toddoba. Sababtay u dhexli waayeenna saddexdaa maanic midkoodun bay yeesheen. Addoonnimay u dhexli waayeen, dil bay u dhexli waayeen, kala duwanaansho diineed bay u dhexli waayeen. Marka wuxuu soo horreysiiyey arriqu, oo addoonku isagu ma dhaxlayo, cidna ma dhaxlayo, qaraabadiisii ma dhaxlayo. Sababtu waa maxay aan u dhaxlayni? Leannu addoonka qof baa loo addoon u yihi. Wixii haddii la idhaahdo markaa addoonku u dhaxlaya xoolaha sayidkiisaa yeelanaya, addoonku waxa ma yeeshee, markaa sayidkiisu waa kale. Marka waxay noqonaysaa sayidkiisa oo dhaxlayaasha ka mid ahay inuu dhaxalkii ka qayb galay bay noqonaysaa. Oo addoonkii baynu ku nihi inankaagii baa dhintay dhaxalkii intaasaad ka heshay baynu nihi aanu dhiibin. Mar allaale markaynu dhaxalka isaga u dhiibin automatically yaa yeelanaya xoolaha addoonka, sayidkiisii baa yeelanaya. Marka maxay ka dhigantay? Inuu sayidkii dhaxalka ka qayb gelinay bay ka dhigantay, oo aan ka mid ahayn warasada iyo dhaxlayaasha. Waayo marka afar qof ayaa addoonnimo ku waaya dhaxalka. Alcabdu weeyaanka koobaad. Alcabdu halkan wuxuu uga jeedaa alqinu, waa addoonka addoonnimadiisu ay saafi tahay weeye, oo aan barxoraysnayn, Asbaab uu ku xoroobaa aanay ku qumin, kaasaa la idhahdaa alqin. Alcabdu weeye addoonku waxaa ma dhaxlo. Almudabaru walmudabaru isna waa addoonu, laakiin waa addoon sababtu ku xoroobi lahaa baa ku qumtayo. Almucallaqu cidqu bimowti sayidii weeye, waa ka dib laga xoreeyey oo xornimadiisa waxaa lagu xidhay dhimashada sayidkiisa, oo sayidkiisii oo kii lahaa ayaa wuxuu ihi markaan dhinto xor baa tahay. Marka inta uu sayidkiisu nool yahay o dhan waa addoon, laakiin addoonkii saafigaa muxuu kaga duway? Sababtu ku xoroobi lahaa ayaa ku qumtay oo ah tadbiirkaas. Wakadalika waxaa la mida ka sifo lagu xidhay xornimadiisa, la yidhi tusaale ahaan waa gaal, wuxu haddaad islaamto xor baa tahay, waa taariku salaad ba haddaad salaada tukato xor baa tahay buuri. Kaasi isaguna waxba dhaxli maayo, sababtii xornimada ku qumtabe. Wa umulwaladi weeye, umulwaladku waa alama alatii waladat min sayidiha, waa addoon sayidkeeda u ilmo dhashay. Inta sayidkeedu uu nool yahay o dhan waa addoon, laakiin mar haddii sayidkeedii ay ilmo u dhashay yuctiquha waladuha suu uhi nebigu alayh salatu salaam, mar allaale marka sayidkeeda ay naftu ka baxday xoroobaysa oo ilmaheedaa xoreynaya. Yaana ilmaha xoreynaya loogama jeeda, ilmaha odhanaya xor baati loogama jeedo, waxaa looga jeedaa sabab buu noqonaya inay xorowdo, ila haddaanay sayidka waxba u dhali lahayn umulwalad may noqoteenbe. Walmukaatabu addoonka la kitaabeeyey, heshiiska kitaabada la dhaa lala galay, waa nooc addoomaha ka mid a, laakiin addoon saafiya maaha. Sayidkiisii bay ku heshiiyeen inuu iska bixiyo lacag $3,000 bixi buu ihi, sanadba 1,000 bixi. Kitaabadu waa taas, heshiiska noocaasa. Isaguna dee waa addoon inta lacagtaa filis kaga harhsan yihi, marka waxba dhaxli maayo isaguna. Mubacadkaa yimi soo maaha, ka barh xoraysan oo addoon ila wuu barh xoroobi karaa, nuskii baa xor noqon kara, nus kalena addoon buu noqon karaa. Tusaalahaan labaa wada lahaa, mid baa qaybtiisii xoreeyey, isagaa lagu odhanayaa qofka kalena qaybtiisii u celi, ha wada xoroobo qofkani, ila adigaa fadaadeeyo oo taataabtee. Haddaanu haysan haddaba kaasi qaybtiisa xoreeye xoolo inta kalena uu ku xoreeyo, wuu barh xoraysnaanaya addoonkaasoo mubacad buu noqonaya. Mubacadku barhna xor buu ka yahy, barhna addoon buu ka yahy. Markaa barhkaa uu xorta ka yahay buu wax ku dhaxli karaa isagu, barhka uu addoonka ka yahay waxba kuma dhaxlayo. Walqaatilu waa sababtii labaadee ama maanicii labaadee diidaya la isdhaxlo, waa dilka. Walqaatilu ka wax dilay isna dhaxli maayo kii uu dilay. Shaaficiyadu masalada aad bay u ballaadhiyeen oo waxay idhaahdeen sida kutubta kale ee waaweyn ku qoran, hadduu qofku dilka meelun ka soo galo wuxuunuu ku yeesho dhaxli maayo. Xaq ha ku dilo, sida hadduu qisaaso oo kale ama uu xad ku oogo, xaq darraa ku dilo, dilka ha baashiro isagu dee ka burgooye ha noqdo, sabab ha u noqdo, sida inuu ku markhaati furo. Hadduu ku markhaati furay bay leeyihin, aabbihii buu ayuu ku markhaati furay, inankiisuu ku markhaati furay, xaaskiisuu ku markhaati furay, wixii uu maragga ka noqday baa lagu dilay. Tusaale ahaan dee zine oo kale, isagoo muxsano dhagax baa lagu dilay, dhaxli maayo bay leeyihin. Meeluun hadduu ka soo galo dhaxalka waxba kuma le bay dhahen. Oo laysa lilqaatili shayun, cumuumka xadiidkaasay deliishadeen. Qofka wax dilay dhaxalka waxba kuma laha, walam yakun lahu wain lam yakun lahu waarithun fawaariثu aqrabu nnaasi ilayh. Sababtuna waxay u yidhahdeen sidaa, waxay yidhahdeen cumuumka xadiidka iyo sadu dariica, oo haddii la odhan lahaa hadduu xaq ku dilay iyo haddaanu dilka baashirin iyo dhaxalkii waa leeyihi, waxaa dhici lahayd dad badani dadka ay dhaxalkooda leeyihiin inay dilkooda markaa si uga qayb qaataan si ay dhaxalka u helaan, saasay leeyihin. Marka waa mustacjil, man istacjala shaya qabla awaani cuuqa bixirmaanih, oo qofkii uu dhexlayay markuu dilay wuxuu dhaxalkiibuu degdegsaday iyadoon la gaadhin waktigiisa, ila waktigiisa waa markuu dhinto qofka xoolaha liya. Marka waxaa lagu ciqaabay in laga qadiyey. Madaahibta kale aqwaal kale ku leeyihiin oo dee dilku haddii waxay leeyihiin uu xaq yahay, Qofka dhaxalkii ka qadin maayo. Arrinka saddexaad ee maanici waa saynu sheegna waa ikhtilaafu diin. Ikhtilaafu diinkii markaa uu kala qaaday oo wuxuu u kala qaaday murtadkii iyo ahlu millatayn. Oo qofku hadduu muslim ahaan jiro diintii islaamka uu ka baxo qowl ama ficil ama caqiido ama shaki uu diintii islaamka kaga baxo, murtad baa la idhahdaa. Murtad cidnaba ma dhaxlo, gaal iyo islaamtoona ma dhaxlo, isagana cid allaale iyo cid dhaxashaa ma jirto. Oo isaga waxaan loo dhexlahayn murtadka maalkiisao dhami waa mawquuf, waa maal uu mar allaale markuu diinta ka baxo ayuu maalkiisii xidhmaya. Waxaa la eegayaa inuu diinta kusoo noqdo in kale. Hadduu diinta kusoo noqdo xoolihiisa isagaa iska leh. Hadduu diinta kusoo noqon waayana waxa caddaatay maalintuu ridoobay laga bilaabo xoolahaas inay fay yihiin. Faygu waa xoolo dagaal-aan gaalo lagaga qabsaday, markaa dee xukumkii fayga ayay yeelanayaan. Isaguna waxa ma dhaxlayo, cidnaba ma dhaxlayo, gaal iyo islaamtoona ma dhaxlayo. Waayo liannahu laa yuqaru cala alxayaat. Inuu muslim ahaayo diintii uu ka baxay oo haddana uu layska daayo uu iska sii noolaadaa dhici mayso. Mar hadduu diintii ka baxay, dowladday waajib ku tahay in la idhaahdo diinta kusoo noqo. Hadduu yidhaha kusoo noqon maayona in la dilo, dowladdu ay disho. Nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi man badela diinahu faqtuluuh, qofka diintiisa bedela dila. Qof muslima oo laga yeelayo diin kale aan u guurayna ma jiro. Dadkeennu waxay iska idhaahdaan hebel kiristaan buu noqday, wax kiristaan la idhaha ma jiro, waa murtad. Mar hadduu muslim ahaan jiray magaca uu leeyahay waa murtad, axkaamtuu leeyahay waa axkaam almurtadiin. Ila kiristaanku axkaam gooniya bay leeyihin iyagu, dumarkoodaa la guursan karaa, waxay gowracaan baa la cuni karaa. Laakiin ka muslim ahaan jire qun yar iska yidhi waxaa noqday kiristaan, wuxuu gowraca miyaa la cunaya? Maya. Miyaa gabadha murtadada la guursan karaa? Gabadha muslimada ahaan jirtee diinta ka baxday nin muslim u guursan kara? Waa maya. Marka halka khalad weyn baa ka jira oo qof muslim ahaan jiray ku odhanayaan yuhuudi buu noqday. La, wuxuu noqday kiristaan. Kuwaas axkaam gooniya bay leeyihin. Islaamku markaa qofka marka hore diinta inuu soo galo ku khasbi maayo. Oo Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Diinta gelisteeda laysku khasbi maayo. Dee hanuunkii iyo lumitaanki way kala caddaadeen, qofku isagoo ha kala doorto, isagaa wuxuu ka helo leh. Aayaddu waxay ku soo degtay nimankii ansaarta ah ee reer Madiina intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tegin, caruurtooda waxay u geyn jireen yuhuudda oo dee diin ay ka urinayeen. Qaar badanoo carruurtoodii ka mida baa saa ku yuhuudiyoobay. Markii yuhuudda laga saaray magaalada Madiina laga saarayey, ayay caruurtoodii yuhuudiyoobay dee qoladii isku diinta ahaayeen raacaan ay dooneen. Waxay dooneen inay khasab kaga reebaanoo khasab ay ku islaamiyaan. Ilaahay baa taa ka diido hi laa ikraha fi ddiin. Waayo diintu waa qanaaca weeye, qofku waa inuu ku qanco, waa mabda la aaminayo, waa iimaan, khasab kuma imanayso. Marka islaamku qofka marka hore ku khasbi maayo inuu diinta islaamka soo galo, laakiin hadduu isagu ikhtiyaarkiisa ku galay looma ogola inuu ka baxo. Hadduu ka baxana waa fursad baa la siin, hor kusoo noqo baa laleeyahy, haduu kusoo noqon waa la dilaya. Maxaa labada loo kala duway? Waxaa loo kala duway diinta inuu soo galaa qanaaco iyo iimaan iyo waxaan inuu mabda ka yahay bay dee u baahan tahay. Marka haddii la khasbo afka ka idhaahdo muslim baanay oo qalbigaanu ka islaamin, muslim buu intaa ku noqonay, muslim ku noqon maayo. Markan uu muslim noqday diinta uu soo gala dib uga baxay, maxaa loo dilaya? Waxaa loo dilayaa diintiibuu ceebeynaya. Waxay ka dhigantahay inuu dadka kale gaaladaa ku leeyihin war meeshan aniga ceelkan anaa ku dhaadhaco guntiisa tegey oo waa lagu hungoobayaaye ha ku soo lugoyna, saasay ka dhigantahay. Kuwa gaalada ah, gaalada maanta jooga iyo kuwa calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta diinta islaamka la dagaalamee dacaayadeeya, in qofka diinta islaamka ka baxa la dilayo ayay ceeb ka dhigaan. Laakiin waxaanay ogeyn kutubta kiristaanka waxaa ku qoran Nusuus tilmaamaysa qofka diintooda ka baxaa xukunkiisu inuu yahay dil. Kutubta yuhuuddana saasoo kale way ku qorantay, wuxuu islaamku la gaar yahay maaha. Qolada dadka u layn badan waa qolada markaa la idhaahdo almaasuniya alcaalamiya, oo mabda xun oo diin oo dhan iyo dhaqan o dhan in lala dagaalamo ah oo yuhuudi asalaan ay ka dambayso. Qofku mar hadduu mabda'oodaa galo uu ka baxo dilbaa ayaa u yaal. Kaba kaalay kuwa mabaadida waxaas dowladuhu qofka wixii nidaamkii dowladda u yaalay inuu dumiye isku daya maxay yidhahdaa khiyaano qaran. Maraykanka khiyaano qaran wax ku dilaya oo Ingiriiskaa ku dilaya. Marka mabaadidii yaryarada iyagu ay qorteen qofkay u arkaan inuu burburinayo waa khiyaano qaran ba odhanayaan, way dilayaan. Qofkii diintii Ilaahay uu soo dejiyey ee saxda ahayd intuu ikhtiyaarkiisa ku galay haddana iskaga baxay oo dee kabixitaankaasaaba dee ceebayn u ah diintii iyo cay, in la dilo waxay ka dhigayaan bahalnimo ayay ka dhigayaan iyo naxariis darriyo waxyaabaha noocaas ayay ka dhigayaan. Marka waxay khaldi karaan cid aan arrimahooda aan war u hayn bay khaldi karaan, oo dee caamatu naas ka mid ah ama wadaadaan waxyaabahaasi aan war u hayn. Sideedabana qofka muslimkaa mar haddii xukumku uu ku sugnaado daliil min alqur'aan aw min asunna, si dhammaystir waa inaad u rumayso oo qanaaco dhamaystir inuu sax yahay si 100% waa inaad ugu qanacdo. Weligiiba hala dacaayadeeyo, waxa laga sheego, maxaa waxaa la yidhahdo shubahad hala soo arooriyo, waxaasoo dhan waa inaanay ku dhaqaajin. Waayo markaa murtad xaalkiisu waa kaa. Waxa iyaguna ikhtilaafu diin awgeed aan isu dhex lahayn waa ahlu millatayn, labada kale diinta ah isma dhexlayaan. Diimuhuna sidoodaba waa laba un, diin saddexaad maba jirto, waa islaam iyo kufri. Reer gaalo oo dhami waa isku diin, oo alkufru millatun waaxida. Waxay leeyihin ka yuhuudiga ahi wuu dhaxlayaa ka nasraaniga ah, lianna alkufra millatun waaxida, waa isku diin. Ikhtilaafu diinka waxaa looga jeedaa midna waa gaal, midna waa muslim. Gaal muslim ma dhaxlo, muslimna gaal ma dhaxlo. Dadka kuwa isugu dhawaabaa noqdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi laa yariu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Waa xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Usaama. Muslim gaal dhaxli maayo, gaalla muslim dhaxli maayo. Waayo sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa go'ay oo meesha ka baxay dee xidhiidhkii gaalnimadana jartay labadan qof xidhiidhkii waxa weeyaan u dhexeeyey. Halkana wuxuu kaga hadlayaa waxaa loo yaqaano casabada iyo siday u kala horeeyaan. Oo dadka wax dhaxlaa waa laba nooc. Ahlulfuruud qaar la idhaayo waa kuwa qori qadaran oo jaan go-an qaata oo Ilaahay subxana wa tacaala u qoondeeyey. Ahlufuruud baa kuwa la idhaa. Kuwa labaadna waa alcasaba. Casabadu waa kuwa markaa ahlulfuruud aanay la joogin dhaxalka o dhan qaata. Ahlulfuruud markay la joogaanna hadday wax soo hadhaan waxa soo hadhay bay qaataan, hambaday sugaan. Haddaanay waxba soo hadhinna iyagu waxa ma leh. Waxaa asal oo xadiidka uu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi alxiqu lfaraa'ida biahliha, dhaxalka siiya cidda Ilaahay subxana wa tacaala uu magacaabay. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, wixii soo hadha waxaa iskale ninka meydka ugu dhow qaraaba ahaan ayaa iska leh. Marka waa casabuu noqonaya. Casabada laftooda laba u qaybsamo oo qaar casabanimo un wax ku dhaxla iyo qaar laba kaadhlayaala oo faral iyo casabo labada way ku dhaxlaan, sida dee aabbaha iyo awowga iyo sudus bay qaataan, faral ay ku qaataan. Tusaale ahaan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo inan uu dhalay buu ka tegey. Inantii nisfi bay iska leedahay, kala badh. Aabbihiina wuxuu leeyahay sudus, lix meelood oo meel. Waxaa soo hadhaya qaadanaya aabbaha qaadanaya. Marka hore wuxuu qaatay waa faral, waa intii Ilahay u jaangooyey. Mar labaadkana casabuu noqdo, kaarhkii labaad buu la soo baxayoo wixii hadhay buu qaatay. Marka casabadaa labadaa u qaybsama, kuwa casabanimo wax ku dhaxla iyo kuwo faral iyo casabanimo labadaba wax ku dhaxla.
Casaba haddaba waayo, casabadu waa ragga ka soo jeeda alcasabatu binafs, waa ragga ka soo jeeda xagga aabbaha, abulinsaan wabnuhu, aabbihii awowgii saa koru raac, iyo jihat lbunuwa kuwa ka soo jeeda oo inankiisii inankaas inanku sii dhalay hoosuu sii soco, iyo kuwa kuwan soo mara oo aabbaha ciddii u soo marta dee waa awowgii, waxa weyaan adeeradii, ilma adeeradii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Cid casabo xagga hooye ka timaadaa ma jirto. Casabadoo dhami waa xagga aabbahay ka yimaadaan, waa meydka aabbihii iyo meydka inankiisa iyo labadaa cidda meydka u soo marta ee raga ayaa casabo noqda. Meydka aabbihii cidda u soo maraysa waayo dee waa awowgii baa u soo maraya, aabbaha ka sarreeyey. Waxaa kaloo u soo maraya adeeradii iyo ilma adeeradii iyo walaaladii, waxaasoo dhan. Meydka inankiisana ragga u soo maraa waayo dee waa inankaa ragga ka farcan, bimaxdi dukuura kaga farcan. Marka waa meydka casabadu waa haddaad la soo ururiyo meydka aabbihii iyo inankiisa iyo meydka cidda raggaa ee aabbihii ama inankiisa u soo marta. Casaba waa inta, waa jihatu alubuwa iyo jihatu albunuwa iyo jihatu alukhuwa iyo jihat alcumuuma. Haddii la sii faahfaahiyo, waa aabbihii kor baa u kaco, awiyada soo galaan, inankiisi hoos baa u dhaadhaco, inanka inankiisa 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 ha soo galo. Jihat lukhuwa walaaladii, waa walaalkii, waa walaalkii inanka uu dhalay, inankaas inanku sii dhala hoos sii soco. Iyo jihat alcumuuma waa meydka adeerkii, adeerkiisaas inanku dhalay, inankaas kuu sii dhalay, hoos baa u sii dhaadhaco. Afartaa jiha ay casabadu ka yimaadaan. Wuxuu haddaba se u kala dhowdhow yihiin buu sheegayaa, oo jihada ugu dhow waa jihat lbunuwa ayaa ugu dhow. Waxaa ku xiga jihatu alubuwa, xagga aabba cid aabbaha iyo dee awowgii. Jihat lukhuwa baa ku xigta jihat alcumuuma. Afartaas saasay u kala horeeyaan. Wa aqrab lcasabaati, casabaat kuwa ugu dhowi, alibnu meydka inankiisa weeye, uma bnuhu tana inanka inankiisa ku sii xiga, hoos baa u dhaadhace, oo isagu Ilaahay subxana wa tacaala ku bilaabay. Casabanimadiisuna waa qawi oo tacsiibulab buu meesha ka saaraya. Mar hadduu meydka inankiisi joogo, aabbihii casabanimadiisa way baxaysaa. Uma alabu baa ku xiga, meydka aabbihii baa ku xiga. Waayo casabooyinka kale oo dhami marka alibnu wabnulibni laga reebo aabbahay soo maraan. Meydka walaalkii aabbuhu u soo maray, meydka adeerkii aabbuhu u soo maray. Uma abuuhu baa ku xiga, meydka aabbihii aabbihii waa awowgii, kor baa u kace, waa kalaab, aabbuhiisna lamidii. Uma alakhu baa ku xiga, meydka walaalkii lilab xaalo uu akh liab yahay walum, lilab walum xaalo akh liab wa um uu yahay, oo macnaa akhi shaqiiq aha u yihi, oo walaalka isku hooyihi aabba yihiin ayaa aabbaha ku soo xiga. Uma alakhu walaalkii baa ku xiga lilab, walaalkii xagga aabba ay ka walaalahaayeen. Marka walaalkii xagga hooye ay ka walaal isagoo casaba miyuu yahay? Maya, waa inaga la cid xagga hooye ka timaada casaba ma noqoto. Uma ibnulakh baa ku xiga, meydka walaalkii ka uu dhalay, akhi lilabi walum, ay meydka isku hooyihi aabba ahaayeen. Uma ibnulakh lilab baa ku xiga, meydka walaalkii inanka uu dhalay, walaalkii ay isku aabba un ahaayeen. Uma alcamu baa ku xiga, meydka adeerkii. Calaa hada tartiib baa lagu soconayaa, oo camu shaqiiq ayaa ku soo xiga, kadibna alcamu liab baa ku soo xiga. Uma bnuhu baa ku xiga, adeerka inankiisa, waa ibnulcamki wey, waa in adeerki, in adeerka laftiisu ibnulcam ashaqiiq iyo ibnulcam liab saasuu u kala horeynaya. Faida cudibad, haddii la waayo alcasabaatu baa la waayey, casabaadka xagga nasabka ayaa la waayey. Meydkuna waa mid addoon ahaan jiray oo la xoreeyey, yaa Casab ahaan ku dhexlaya?
Almawlaa baa ku xiga kii welihiisa lahaa ee almuctiqu ee xoreeyey, waa cusuubuu ku dhaxlaya oo meydkii cid casabadii nasabkiisa cid ka midoo joogtaa ma jirto, cid isaga ka farcan oo raga, ciduu isagu ka farcan yahay oo raga, cid aabbihii u soo marto oo raga, walaal iyo adeer iyo ilmaadeer waxaaso dhan ma joogaan. Addoon baanu ahaan jiro, waa la xoreeyey, qofkii xoreeyey baa dhaxlaya. Kii xoreeyey haddaanu jooginna waxaa dhaxlaya kaa xoreeyey casabadiisa oo raga ayaa dhaxlaya. Oo nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam faina alwalaa liman actaq, walaha waxaa iskale qofka ka xoreeyey. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa oo inaga nidhi dhaxalku wuxuu u qaybsamaa laba, ama dhaxlayaasha waxay u qaybsamaa laba, kuwa qori go-an oo qur-aanka ama xadiidka lagu sheegay qaata, iyo kuwa dee wixii u soo hadha suga. Marka farallada qadaran ee qur-aanka lagu sheegay waa intee? Wuxu uhi walfuruudu farallada almadkuuratu lagu sheegay fii kitaab illahi tacala sittatun waa lix. Alfardu halka waxaa looga jeedaa qadarka go-an ee dhaxalka ee qof uu qaadanayo. Marka lix baa kitaabka ilahay lagu sheegay. Annisfu baa lagu sheegay kala badh, dhaxalka kala badhkii. Warubucu baa lagu sheegay afar meelood oo meel. Wathumnu baa lagu sheegay sideed meelood oo meel. Wathuluthaani baa lagu sheegay saddex meelood oo laba meelood. Wathuluthu baa lagu sheegay saddex meelood oo meel. Wasudusu baa lagu sheegay lix meelood oo meel. Marka waa lasoo koba, waxaa la dhahdaa alrubucu wathuluthu. Furuud lmuqadara waa rubuc iyo thuluth wa dicfu kullin iyo mid kaste labanlaabkii, wa nisfu kullin iyo mid kaste kala barhkii. Oo tusaale ahaan rubuca labanlaabkii waa imisa? Ya waa nisfi de. Rubca labanlaabkii waa imisa? Waa nisf. Thuluthkana labanlaabkii waa imisa? Waa thuluthaan. Rubuca nuski waa imisa? Waa thumun. Thuluthkana nuski waa imisa? Waa sudus. Marka alrubucu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin baa la dhaha. Haddaba yaa nisfi qaata? Fanisfu kala badh waa awal furuudi fardu khamsatin, shan ka mida dhaxlayaasha qorigooda weeye. Albintu fardulbinti weeye. Oo meydku hadduu inan ka tegey isagu uu dhalay, oo inan casabeeyo walaalkeed ma joogo, inan kalena ma joogto, inan buu ka tegey, inan labaadoo wehelisaa ma jirto, inan weheliyaana ma jiro, waxay leedahay nisf. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf buu uhi ilahi subxana wa tacala, kala barh bay leedahay. Athani waa bint libni weeye, waa meydka inankiisu inanta uu dhalay. Goorma? Waa ida infaradat, waa marka aan mid lab oo casabeeya aanu la joogin, mid dhadig oo la qaybsataana aanay la joogin, farac waarith oo iyada ka sarreeyaana aanu jirin, oo meydkii inan uu dhalay kama tegin, inan uu dhalayna kama tegin, wuxuu ka tegey inan uu inankiisu dhalay oo inan labaadoo la siman aanu joogin, inan labaadoo la simanna aanu joogin, nisfi bay la boodaysa. Oo dee waladu sulbigii haddii meeshiisii bay gelaysa mar haddii waladu sulbiga aanu joogin. Walukhtu wathaalithu, alukhtu waa walaashii meydka walaashiisi, min alab walum, xagga hooye xagga aababa walaalka kala ahayd, alukhtu shaqiiqa baa la dhaha. Waa inanay meydka isku hooye aabbayiin. Goorbay kala barh leedahay? Waxay kala barh leedahay markay horta kelideeta inan kale oo la siman aanay joogin meesha, inan ay la simanna aanu joogin, dee walaalkeedii. Ilahay baa wain imru'un halaka laysa lahu walad walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Hadduu qof dhinto aan caruur lahayn, lab iyo dhadigtoona kamuu tegin, ukhta ayuu ka tegey, ukhto labaad ma jirto, akhna ma jiro, nis bay leedahay buuri ilahay. Waraabicu alukhtu min alaab weeye, oo walaasha ay meydka xagga aabbe ka walaalayiin. Waa goorma? Waa markaa mid xagga hooye xagga aabbe ay ka walaalayiin aanu joogin meesha, labiyo dhadigkuu doonaya baa noqday. Mid iyada la simanna ma joogto, ma joogo, oo inana iyo mid inano iyada la simantoona ma joogto. Waalkhaamisu azawju weeye, waa gabadha dhimatay ninkeeda, idaa lam yakun lahaa Gabadhaa dhimatay haddaanu u sugnayn waladun, gabadh baa dhimatay aan wax ubada ka tegin oo iyadoo ay dhashay, ninkeedii nis buu leey, kala barh buu leeyay. Ubadkaa inay isaga u dhashay shardi maaha, ubad inaanay ka tegin unbaa shardiga. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum uri ilaahay in lam yakun lahuna walad. Halkana wuxuu ka hadlaya asxaabu rubuc, yaa rubuc qaata. Walfardu athani alrubucu weeyi, wa huwa fardu اثnain, laba qolunbaa rubuca qaata dhaxlayaasha ka mida. Azawju fardu zawji weeyi, oo gabadha dhimatay ninkeedaa rubuc qaata maca alwaladi, marka uu la joogo qof ay dhashay gabadhaa dhimatay, isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho. Xaaskiisii baa dhimatay, awlaad bay ka tagtay iyadu ay dhashay, isagay u dhashay ama cid kale u dhashay, rubuc buu leeyahy zawjkii. Waxaa kaloo la mida awaladilibni, ama inankeedu qofuu dhalay baa jooga ama ka badanba, qofkaasi inan ha noqdo ama inan ha noqdo, farac waarisaba mar hadday ka tagtay, farac dhaxla ah oo iyada dhaxlaya, zawjku rubuc buu qaadanayaa oo waa nisfigii baa laga xijaabaya, rubuc baa loo dhaadhicinaya. Ilahay baa yidhi fain kaana lahuna waladu falakum arubcu mima tarakna. Dumarkiina dhintay hadday awlaad leeyihiin waxaad leedihiin rubuc dhaxalkii ay ka tegeen ka mida. Ereygan waladee nagu soo noqnoqonaya la soco, qaacid ahaan u qaado. Walad haddii la dhahdo lab iyo dhadigba way soo gelayaan. Ibnu haddii la idhaahdo waa labkii un, bintun haddii la idhaahna waa dhadigii un. Marka ereygan alwalad yadkhulu fiiha adakar waluntha, labadu way soo gelayaan. Thani, qeybta labaad ee rubuca qaadataa, thani huwa rubcu lizawjati buu usugnaaday, ninka dhintay xaaskiisa iyo wazawjaati xaasaskiisa, maca cadami lwaladi, marka aanu ninkaa dhintay awlaad ka tegin, awlaad isaguu dhalay ama awlaaddee inank aw walad libni ama awlaad inankiisu uu dhalay aanu ka tegin. Gabadha quri, xaaska quri uu ka tegay rubuc bay leedahay. Hadduu afar ka tagana afartaasi rubucaasay wadaagayaan. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi walahuna arubcu mima taraktum in lam yakun lakum walad. Nin baa dhintay, ilmo uu dhalay kama tegin, ilmo inankiisu uu dhalayna kama tegin. Xaaskiisii ama xaasaskiisi waxay leeyihiin rubuc bay leeyihiin. Asxaabu thumun baa halkana kaga hadlaya, wuxuu yihi wthumunu thumunku fardu zawjati weeye. Sideed meeloodoo meel yaa qaata? Waxa qaata zawjada iyo wazawjaati xaasaskii maca alwaladi, walad markuu la joogo, walad alibn. Oo nin baa dhintay, walad isagu ilmo uu dhalay kama tegin, ilmo ilmihiisi dhalayna inankiisi dhalayna kama tegin. Wuxuu ka tegey ilmo isagu uu dhalay ama ilmo inankiisi uu dhalay buu ka tegey. Xaaskiisi iyo xaasaskiisi waxay leeyihiin thumun, sideed meelood oo meel. Fain kaana lakum walad falahuna thumunu mima taraktum buuhi Ilaahay. Wuxuu yidhi wathuluthaani, saddex meelood oo laba meeloodna fardu arbacatin weeye. Afar noocoo dhaxlayaasha ka midabaa qaata thuluthaan, saddex meelood oo laba meelood. Albintayn fardulbintayni weeye, labada hablood iyo fa akar ka badan. Oo meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba hablood ama ka badan, wax inanoo dee uu ka tegey ma jirto. Hablaha uu ka tegey waxay leeyihiin dhaxalka saddex meelood oo laba meelood. Fain kuna nisaءa fowqa thnatayni falahuna thulutha ma tarak buri ilahi subxana wa tacaala. Marka leeyahy fowqa thnatayn, fowqadaas waa zaa'id weeyi, waa sila litawkiid. Waxay la mid tahay fadribuu fowqa alacnaaq bay la mid tahay. Oo nebigaa xukumay labada habloodee quri inay leeyihiin thuluthayn, oo acطi ibnatay sacdin thuluthay maalihi buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wa bintay libni, wa fardu bintay libni, meydka inankiisu labada hablood iyo ka badana uu dhalay, iyaguna waxay leeyihiin saddex meelood oo laba meelood. Dee waa goorma? Markaanu meydkaasi wax ubad aanu ka tegin ama ubad inankiisu uu dhalay aanu ka tegin, markaasa hablihii inankiisu uu dhalay ay thuluthaan leeyihin. Walukhtayni wa fardulukhtayni weeye, Waa labada habloodee meydka ay walaalaa yihiin ee min alabi walum, aabbiyo hooyaba xaggooda ka ahaaday, bimacnaa isku hooyiya aabba yihiin. Marka inan ay walaala yihiin oo ay meydka isku hooyiya aabba yihiin aanu joogin weeye. Oo meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey laba hablood ay walaala yihiin, wax rago ay walaala yihiin kamuu tegin. Saasoo kale kamuu tegin wax ubadoo isagu uu dhalay. Markaasa hablaha ay walaalayihin ay qaadanayaan thuluthaan. Wa fardu lukhtayni weeye, waa labada hablood ay walaalaa yihiin qorigooda min alab xagga aabba ka ahaaday iyo dee factor ka sii badan. Oo marka laba ay isku hooyiyi aabba yihiin oo habli aanay joogin ayaa labada hablood ay isku aabba yihiin halkoodii dee ay buuxinayaan oo ay gelayaan. Walfardu alkhaamisu athuluthu weeye, waa thuluthka, waa saddex meelood oo meel, huwa fardu ithnain, labaa markaa thuluth dhaxloo qaata. Alummi, fardulummi, hooyada qorigeeda weeye, idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin. Xajbiga ku dhacaana waa xajbu nuqsaan, xajbu xirmaan kuma dhaco, xajbu shaksi ah. Oo yaa xijaaba? Waxaa xijaaba dee meydka awlaaddiisa. Hadduu meydka awlaad ka tegay hooyadii thuluth ma qaadanaysa, waxay qaadanaysaa sudus. Walaalo tacaduday hadduu ka tegeyna, oo laba walaal iyo ka badan buu ka tegey, dhinacay doonaya ka soo jeedaan, rag iyo dumarku way doonaya noqdaan, hooyadu waxa weyan waxay qaadanaysaa sudus oo thuluthkii baa laga dhaqaajinaya. Waliabaweyhi likuli waaxidi minhuma sudusu mima tarak in kana lahu walad, fain lam yakun lahu walad wawarihahu abawaahu faliumihi thuluth, fain kana lahu ikhwatu faliumihi sudus. Waaya wa fardu wahuwa buu yidhi thuluthku lithnayni laba u sugnaadayo fasaacidan ka badan oo min alikhwati walaalihii ragga ahaayo walakhawaati walaalihii hablaha ahaaya dumarka ahaaya min waladi lum oo ilmo hooye ah, meydka ay xagga hooye ka walaalayiin. Waa isku waa hablo iyo inamo ay xagga hooye meydka ka walaala yihiin, yacanaa laba iyo ka badan weeyi, waxay leeyihiin thuluth. Ilaahay baa yidhi fahum shurakaau fi thuluth, waxay shuraake ku yihiin thuluth. Waa meelaha rag iyo dumarku ay sinmaan. Dad baa dhaxalka khalad ka fahmay oo mooda mar walba shareecadu dhaxalka inay u badisay ragga, oo mar walba ninku uu qaadanayo labanlaab oo gabadha uu ka badsanayo. Oo khaladtaas. Marar badan gabadhaa badsata, oo intay gabadhu badsato ayaa ka badan intuu ninku badsado dhaxalka. Marar badanna si siman bay u qaybsadaan. Mararka qaarkood gabadhaa dhaxasha, ninkuna uu qadaa. In yar baa ninku uu badsadaa oo gabadha uu ka badsadaa. Mana aha markaa ninka loo badiyey lafteedana mid ku dhisan labnimo iyo dhadignimo, ee arrimo kale oo la xidhiidha mas-uuliyaadka dhaqaale iyo qofka dakhligiisa iyo waxyaabahaas ayay ku salaysan tahay bay yidhahdeen culimadu. Marka xataa dadkii muslimiintaa bay ka dhaadhacday falidakari milu xadil unhayeyni bay qaacido guud ka dhigeen. Falidakari milu xadil unhayeyni xaggey ku soo aroortay? De waa walaalihii ragga iyo dumarka ahaa, ee lama odrhan meel kasta oo nin iyo gabadhi ay waxda dhexlayaan ninkaa laban laab leh, qaacido guud lagama dhigin. Iminka hooyadii aabbuhu miyaanay nin iyo gabadh miyaanay ahayn? Faliabaweyhi likuli waaxidin minhum sudus mima tarak. Waa laysu leekeysiyey, sudus buu leeyahay baa la yidhi, soo ma? Labadii waalid midkoodba bishuruud mucayana wahaakada. Walaalihii ay meydka xagga hooye ka walaalahaayeen maxaa la yidhi? Hadday laba iyo ka badan yihiin, tusaalaan waa inan iyo inan ay meydka isku hooye iyo aabba yihiin, waxaan u jeeda ay meydka isku hooye yihiin, fahum shurakaau fi thuluth buu uhi Ilaahay. Thuluth bay leeyihin oo bartankay ku dhufanayaan, oo inankiiyo inanta way isleekaysanayaan oo laysu leekaysiinayaan.
Awowgii iyo ayeydii baa lamid a. Marka qaacido guud maaha in mar walba ninka loo badiyo gabadha loo yareeyey. Waxaana waa xikmad Ilaahay ku socda. Xataa hadday saa noqon lahayd ka warrama, oo mar walba ninka Ilaahay u badin lahaa, ma Ilahay baynu axkaamtiisa ku qabsan lahayn? Allah xakiimka caliimka ah waa tii aynu sheegayno. Qofka muslimka ah qaacidadiisu waa inay noqoto axkaamta Ilaahay inuu u fahmo inay axkaam cadaalada yihiin. Watamat kalimatu rabbika sidqa wacadla. Warka Ilah o dhami waa run, axkaamta ilah o dhan waa cadaalad. Taas waa in noqoto yaqiin qalbigaaga gasha. Axkaamta Ilaahay fahan ama ha fahmin, haddaad Ilaahay rumaysan tahay, Ilaahay warkuu sheegaa inuu run yahay, wuxuu xukumaana inuu cadaalad yahay, aamin. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan, taa waa inaan kaa dhaqaajin karin. Abubakr radia allahu canhu habeenkii leylat lisra walmicraaj gaaladii oo yaacayabaa u yimi, iyadoo warku weli xagga rasuulka alayh salatu salam aanu ka soo gaadhin. Waxaa saaxiibkaa wuxuu yidhi, ma maqasha? Muxuu yidhi? Wuxuu yihi, xalay baan guureeyo Baytulmaqdisaan tegey. Baytulmaqdis iyo halkaa Makana bil baa loo kala socdaa. Waxaasuu ku sheekeyey. Haddana waaban kasii tago samooyinkaan tegey. Wuxu miyuu yidhi? Wuxuu dhan ha, anu waan rumaynaya ui mar hadduu yidhi. Qofka muslimka waa kaa mowqifkiisu. War Ilaahay horta saa ma xukumay? Haa, khalaas, sidaa Ilaahay xukumay baa xaqa. Hadduu aniga cilmigeyga iyo fahamkeygu ka gaabiyey sidii saxda ahayd, Ilahay axkaamtiisu cilmi iyo cadaalad bay ku dhisantay, xataa haddaanad fahmin adigu. Nebigu calayhi salaatu salaam saa ma xukumo? Xadiidku nebiga ma ka ansaxay? Haa, khalaas, sidaa nebigu xukumay baad saxa. Qofka muslimkaa qaacidadiisa waa inay saa noqoto. Haddii kale maalinba gaal iyo mid gaal daba socdaa ku iman doona. Maxaa sidaan loo yidhi? Maxaa laa mucaqiba lixukmihi ku dheh. Ilaahay xukumkiisa cid ka daba tegi kartaa ma jirto. Lahu lxukm, ilahay xukumka isaga ayaa iskale. In ilxukmu ila lilah. Waa qaacidada qofka muslimkaa ee yaqiintiisa iyo iimaankiisu dhamayska tiray ku waajibtay. Xukumka Ilaahay xukum ka wanaagsan inaanu jirin oo ka cadaalad badan oo ka habbooni marka hore qaacido guud ka dhigo. So Ilahi subxana wa tacala mu odhan afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Ilahay cid ka xukun wanaagsani ma jirto, laakiin taa ayaa garanaya qoomka yaqiin iyo iimaanlabaa garanaya. Dadkan axkaamta Ilaahay la murmaya le maxaa sidan loo yidhi, maxaa tuuga gacanta loo jaraya, maxaa ka zinaystay loo rajminaya, maxaa ka diinta ka baxay loo dilaya, maxaa dhaxalka sidan loogu qaybiyey? Waa dad sheeganaya inay Ilaahay ka cilmi badan yihiin oo Ilaahay subxana wa tacala ay ka xikmad badan yihiin. Waa dadaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn, ama iimaankoodu uu daciif yahay oo shubahaadka iyo shakigelinta gaaladu markiiba ay ligligayso, ay dhaqdhaqaajinayso, ay ruxayso. Laakiin qofka muslimkaahi waa thaabit, waa sugan yahay mar walba. Mar haddii ay u caddaatay inuu Ilaahay sidaa xukumay ama yidhi rasuulku uu xukumay, wax kaloo garab dhigaya ma jirto iyo cid kaloo Ilahay subxana wa tacaala uu la muransiinaya. War Ilaahay miyaanu caliim ahayn? Waa yahay. Xakiim maya Ilahay subxana wa tacala? Ahaa. Ilahay subxana wa tacala axkaamtiisu cadli mata, sida Ilahay uu noo sheegay, tamad kalimatu rabbika sidqan wacadla. Dee aduun baa fahmi waayo, caqligaaga iyo garaadkaa u gaari waaye, marka dee jahli ku sifaysan. Marka ma jahligaagaad Ilahay kula murmaysa oo axkaamta Ilahay subxana wa tacala aad ku burinaysa? Wasudusu buu yidhi, sudusna waa lix meelood oo meeleh, fardu sabcatin, waa toddoba qorigood, toddoba dhexlayaasha ka mida sudus qaata. Alummu ay fardulummi, hooyada qorigeeda weeye, maca wujuudi ilwalad, marka meydku uu ka tegey ciduu dhalay, aw walad ilibni, ama inankiisu ciduu dhalay markuu ka tegey, aw ithnayni, ama laba markay la joogtaiyo fasaacidan ka badan oo min alikhwati, meydka walaalihiisii ragga ahaaye, walakhawaati, iyo meydka walaalihiisii dumarka ahaaya. Hooyadu asal ahaan waxay leedahay thuluth, laakiin thuluthka waa laga xijaabaa, sudus baa la geeya. Yaa geeya? Meydkii baa ka tegey ilmo u dhalay, hooye sudus bay qaadanaysaa, thuluthkii bay ka guuraysaa. Ama ilmo inankiisa uu dhalay uu meydku ka tegey, ama wuxuu ka tegey walaalo tacadud, ashiqaaya ama liaba ama liuma, xataa walaalahaas iyaga inay wax dhexlayaan shardi maaha. Hooyadun bay u xisdiyayaan thuluthkeedii, iyagoon iyaga waxba dhexlayan hadday doonaan. Waa kuwa yidhaahdaa qolada dhaxalku, hooye waxa weeyaan walad weyday oo walad waladkii weyday oo walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay.
Meydku walad kama tegin, walad waladkiina kama tegin, walaalo laba iyo ka badanna kama tegin, thuluth bay qaadanaysaa. Haddii kuwa uu ka tagana thuluthkii bay ka guuraysaa, xaggey u guuraysaa? Sudus bay u guuraysaa. Waa qeyb Ilaahay. Wa huwa buu yihi sudusku liljaddati ayeydii buu usugnaaday cinda cadami um, marka aanay hooye joogin. Haddii hooye joogto ayeeye waxa weeyaan waxba ma laha oo hooyada ayaa xijaabaysa. Laakiin haddaanay hooye joogin bay ayada wax dhexlaysa. Ayada wax dhexashaana waa tee? Waa umul um, waa meydka hooyadii ta dhashay iyo umul ab iyo aabbihii ta dhashay korba ha u kacdee. Laakiin ayeeyada Ummu abil um iyadoo waxba ma dhaxasho. Awowgii hooyo ta dhashay waxba ma dhaxlayso. Awowga ay soo maraysaan de waxba dhaxlaynba sooma, marka iyaduna ma dhaxlayso. Walibinti libni buu sudusku usugnaaday meydka inankiisu ta u dhalay iyo ka badan maca binti sulbi markay la joogaan. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey inan uu dhalay iyo inan uu inankiisu dhalay. Inanta uu dhalay nis bay leeday, inanta inankiisu uu dhalayna sudus bay leeday, takmilatu thuluthayn baa la idhaha. Oo thulutheynkaas waa meesha dee u sarraysa ee ay gaadhaan dumar, yaani saddex meelood oo laba meelood inay qaataan. Wa huwa buu yidhi sudusku lilukhti buu usugnaaday walaashii min alab xaala xagga aabba ka ahaatay, maca alukhti walaashii markay la joogto min alab walum aabbihi hooyo xaggood ka ahaato shaqiiqadii. Oo meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii isku hooyiya aabba yihiin iyo walaashii isku aabba yihiin. Walaasha isku hooyiya aabba yihiin nus bay qaadanaysaa, tana isku aabba yihiinna waxay qaadanaysaa sudus, lix meelood oo meel. Saasay thulutheynku ugu dhammaystirmayaan. Wa huwa buu ihi sudusku fardul abi aabbaha qorigiisa wey maca alwaladi markuu la joogo ilmo uu dhalay meydku, aw walad ilibni ama meydka inankiisu ilmo uu dhalay. Waliabaweyhi likuli waaxidi minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad, ka yihi Ilahi subxana wa tacaala. Wa farduljaddi weeye sudusku waa awowga aabbo qorigiisa cinda cadami alab, markaanu aabba joogin. Hadduu aabba joogo awowa markaa waxma dhaxlayo waay, laakiin waa markuu aabba sudus qaadan jiray ayuunbu awowna sudus qaadanaya. Oo aabba goorbuu sudus qaadan jiray? Waa marka meydka waleedkii uu joogo ama inankiisu ciduu dhalay, waa marka ay joogaan. Wa huwa sudusku fardulwaaxidi ka qura qorigiisa weeye min walad ilum xaalo kaa quri inuu hooye uu yahay, oo xag hooye meydka ay ka walaalayihin. Wuxuu ka tegey inan ama inan ay xag hooye ka walaalayin qura kelidii, sudus buu leeyahy. Ilahay baa yihi wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidi minhuma asudus. Watasqutu way dhacayaan buu ihi aljadaatu ayeeyooyinka. Halkan xajbigii buu ka warramaya, isxijaabistii. Marka xajbigu noocyo ayuu leeyahay. Xajbiga halkan uu kaga hadlayaa waa alxajbu bishaks, alxajbu bilwasfi horeynu soo aragnay isaga, oo qofkii oo asbaabtii wax uu ku dhaxli lahaa laga helay ayaa dhaxalkii ka qadaya sifo uu yeeshay awgeed. Sifadu maxay noqon kartaa? Dee addoonnimo, qatli, qaatil inuu noqday, ikhtilaafu ddiin. Tanna alxajbu bishaksi baa la idhaayo, qofkii maanic kumuu qumin wax dhaxalka u diidaa, laakiin qofkii la dhexlayay qof uga dhow baa jira, marka qof baa isku gudbaya. Alxajbu bishaksi baa la dhaha. Alxajbu bishaksi markaa dee labuu qaybsamayaayo, xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Oo mar qofkii qof baa isku gudbaya uu qadayaaba, oo meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey tusaale ahaan aabbihii iyo habla iyo inamo uu dhalay iyo walaalkii. Walaalkaasi hadda waxba dhaxli maayo, dee aabbaaba jooga, walaal xaguu soo maraya? Ibnigii baa jooga, haddaanu aabbo xataa joogin, meydku mar hadduu inan ka tegey walaalkii aaggaa soo mari maayo. Waxaa kaloo u noqdaa xajbu nuqsaanoo qofkii awfaru lxadayn, yaani labadii dheefoo tii u weyneyd u roonayd baa laga dhaqaajinaya. Waa kii imika aynu ka hadlayn, waxanu ihi hooyadu thuluth bay qaata. Goormay qaata? Markaanuu meydku ilme ka tegin, ilme inankiisu dhalana ka tegin, walaalo laba iyo ka badanna aanu ka tegin. Hadduu kuwaa ka tagana xajbi baa ku dhacaya, xajbu nuqsaanoo thuluthkii badnaabaa laga kaxaynaya, xaggee la geynaya? Sudus baa la geynaya. Wuxuu ihi watasqutu way dhacaanoo way qadaan aljadaatu ayeeyooyinkii, ha fogaadaan ama ha dhowaadaana, bilummi hooyaday ku dhacaan.
Oo ayeeya oo dhami qofka dhaxli mayso mar haddii hooyadii ay joogto. Wakadalika ayeeyada fog waxaa xijaabaysa ayeeyada dhow. Walajdaadu awowyadiina bilab aabbahay ku dhacaan. Oo meydka mar hadduu aabbihii joogo awowgii dhaxli maayo. Awowyaduna se u kala dhowdhowyin bay iyaguna isu xijaabaan. Wayasqutu waa dhacaa waladulummi ina hooyo maca arbacatin. Oo meydka qofka ay xagga hooye ka walaalayiin ma dhaxlayo hadday afar mid ka mida hadduu joogo. Alwaladi maca alwaladi. Oo meydku mar hadduu qofuu dhalay uu ka tegey walaalkii hooye dhaxli maayo. Wawalad ilibni inankiisu qofuu dhalay hadduu ka tegayna walaalkii hooye dhaxli maayo. Walab aabba mar hadduu joogana walaal in hooye dhaxli maayo. Waljad awow hadduu joogana saasoo kale. Oo sideedaba meydka qofka ay xagga hooye ka walaala yihiin wuxuu dhaxlaa un meydku hadduu kalaala yihi oo asal iyo farac midnaba aanu lahayn. Asalka waxaa looga jeedaa asal dakara, asal laba aanu lahayn. Hooyada iyada way la dhaxlaaneen alikhwa lium, bal waabay xijaabaan mararka qaarkood. Wayasqutu waa dhacaa walad lab walum, ka ay meydka isku hooye iyo aabba yihiin, waa kii shaqiiqa ahaaye, maca alibni marka uu joogo inanuu meydku dhalay, wabni libni meydka inankiisu miduu dhalay markuu joogo. Oo jihada bunuwada ayaa ka xoog badan jihada ukhuwada. Marka meydku inanuu dhalay mar hadduu joogo ama inan inankiisu uu dhalay mar hadduu joogo, walaaladii rag iyo dumarku way doonayaan noqdaane dhaxalka waxba kuma leh. Walab aabbahana maciisa way dhacaan. Oo mar hadduu meydka aabbihii joogo walaaladii oo dhami rag iyo dumar kuway doonayaan noqdaan dhaxalka waxba kuma laha. Wayasqutu wuu dhacaa walad lab kay meydka isku aabba yihiin bi haaulaai alaaati buu ku dhacaa saddexdaas. Oo kay meydka isku aabba yihiin haddii meydka inankiisu uu joogo ama inankiisu inanuu dhalay uu joogo ama aabbihii uu joogo meesha uu ka baxaa. Waxaa kaloo meesha ka saara wa bilakhi buu ku dhacaa walaalkii lilab walum meydka isku hooye aabba ahayn. Oo halkay soomaalidu ka dhahaan bahibaha ma dhaxasho. Kolley qaacidadaasi sideedaa uma wada aha. Oo markay xagga ragga tahay, oo tusaale ahaan waxaa jooga nin ay meydka isku hooyiya aabba yihiin, kuwa ay isku aabba yihiin xaaladdaa ma dhaxlayaan. Laakiin meydku hadduu ka tegey ka waran inanay isku hooye iyo aabba yihiin iyo inanay isku aabba yihiin, lama odhanayo halkaa bahibaha ma dhaxasho. Inantu markay qorigeeda qaadato kaa ay isku aabbada yihiina ninkaabaa ayaa dhaxlaya. Bal waxaynu sheegnay waxa weeyaan wuxuu ka tegey inanay isku aabbihii hooye yihiin iyo inanay isku aabba u yihiin. Inantaa isku hooyada aabbadii maxay qaadanaysaa? Nisf. Tanay isku aabbada yihiinna sudus bay qaadanaysaa. Marka qaacido guud ha ka dhiganin bahibaha ma dhaxasho, waa meelaha qaarkood, laakiin qaacido guud maaha. Wa arbacatun buu ihi afar yucasibuuna casabay ka dhigaan akhawaatihim, habli ay walaalada ahaayeen, walaalaha ahaayeen. Oo afar waxaynu sheegnay dumara oo mid waliba ay nus qaadato, qorigaa go-ane nuskaa bay leeyihin. Haddii afartaa mid ka mida walaalkeed uu la joogo, nuskii waa ka tegeysa, ahlulfaralkiiba way ka tegeysaa, qori go-aanba male. Maxay qaadanaysaa? Casabay noqonaysaa. Oo waa falidakari milu xadi lunhayeyn. Wixii u soo hadha ayaa iyada iyo walaalkeed ay sidaa ilaahay sheegay u qaybsanayaan. Marka wuxuu ka kaxaynayaa faralnimadii ay wax ku dhexlayeen, wuxuu u kaxaynayaa casabanimo, wuu casabaynaya, macnaheedu waa taas. Ilahay baa hi yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayeyn. Alibnu weeye, yani meydka inankiisu walaashii dee wuu ka kaxaynayaa nisfigii oo casabay isla noqonayaan. Meyd baa dhintay, inan iyo inan buu ka tegey. Lama odhan inanta nisfi hala sii, inankiiyo inantana wax qaybsanaya, sida ilahay sheegay baana u qaybsanayaan. Wabnu libni, ibnulibniguna yuu casabeeyaa, dee bintulibnigu casabaynaya, isaga walaashii ha noqote ama inadeertii oo dee la siman ha noqotee. Walakhu iyo walaalkii min alab walum. Umeyd baa dhintay, wuxuu ka tegey inan ay isku hooyiyi aabba yihiin iyo inan isku hooyiyi aabba yihiin. Inantu waa tii nisfi qaadan jirtay, maanta nisfi qaadan mayso, Faral inay wax ku dhaxashaba uu ka kaxaynaya, walaalkeedana waxa ku geynaya casabuu geynaya. Casabada way ugu badan kartaa, waanay ugu yaraan kartaa, bal way ku qadi kartaaba. Waa yahay. Waraabicuna alakhu min alab weeye, waa walaalka ay meydka isku aaba yihiin, isna walaashii ayuu casabeeyaa. Walaasha u casabeeya hadda waa tee, waa walaasha ay meydka isku aaba yihiin un, laakiin alukhtu shaqiiqa ma casabeynaya iyada, iyadu nisfigeedii bay qaadanaysaa, isagaa wixii usoo hadho qaadanaya. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa kuwo raga oo iyagu dhaxalka ka qayb gala, dumarkii la sinaanaanay waxba dhaxlayn. Wa arbacatun afar yariuuna way dhaxlaan duuna akhawaatihim, habli ay walaalahayn iyagoo waxbaan dhaxlahayn. Wahum alacmaamu waa adeeradii, oo meydka adeerkii uu dhaxlaa, laakiin meydka edadii dhaxli mayso. Iyo wa banu lacmaam, meydka ilmaadeeradii way dhaxlayaan, laakiin hablihii ay meydka ilmaadeerka ahaayeen ma dhaxlayaan. Wa banu lakh, iyo meydka walaalkii ama walaaladii kuwa ay dhalaan ee ragga ah way dhaxlayaan, laakiin hablaha ay walaaladii dhaleen ma dhaxlayaan. Waayo liannahu waa casabat waarihuun, akhawaatumna dawi arxaamkay ka mid yihiin, waxba ma dhaxlaanba. Wa casabaat lmawlaa buu uhi kawalaha le casabadiisa almuctiqi ee ah mid u xoreeyey, oo inaga nidhi qofka xoreeyey, qofkii hadduu dhinto oo cid nasab ku dhaxasha aanay jirin buu dhaxlayaa isagu, sooma? Hadduu isaga meesha ka baxa ka warrama, yaa casabo u noqonaya meydkii oo casabanimadaa ka dhaxlaya? Casabadiisii ragga ahaydun, oo dumar meeshaa iyadana ma soo gelayaan, oo muctiqa dumarkiisii ma soo gelayaan meeshaas, oo walaa waxba kuma dhaxlayaan. Walaha dumar wax ku dhaxla waxaa jirta uun almuctiqa bas, lakiin dumarka iyada ka farcan oo dhami wala waxba kuma dhaxlayaan, lakiin raggii iyada ay qaraabada ahaayeen ayaa casaba halkaa noqonaya oo wala wax ku dhaxlaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.